Uu qabo heer hoosaadka golaha shacbiga oo sidii hadda xildhibaanada ay sheegaysay oo guddoomiye Jawaarey iyo ku-xigeenadiisa ay saxiixeen, qodobkiisa 75aad farqadiisa saddexaad yaa caddaynaysa qaabka guddoomiyaha mooshin markii loo keeno baarlamaanka sida u dhaqmahayo iyo waajibaadka markaas maaragtay ay kala leeyihiin dadkii mooshinka keenay, xildhibaanadii keenay mooshinka iyo qofkii laga keenay, guddoonka laga keenay, nidaamka u yaala qodobkaasaa caddaynaya. Haddii mar mooshin laga keeno, mooshinkana sharci uu yahay sida kan camal uu yahay, 107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay Guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto hawshii baarlamaanka, asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaayaa loo fadhiisanayaa, heblaa gardaran saasaa yeelayaa, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiis asigaa laga sugayaa. Saacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hogaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hogaamintaas iska leh. Waxaana siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo, waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga.